Hadda xogaha soo baxaya oon ka helayno ilo xogogaal ah oo si dhab ah ula socda maaragtay arrimaha dowladda federaalka iyo Jubbaland ka dhexeeya, waxay noo xaqiijiyeen oo noo caddeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu isbuuca soo socda dhexdiisa maalin ay noqotaba inuu kasoo degi doono magaalada Kismaayo, dib ugu soo laaban doono.
Ya.
Inuu magaalada Kismaayo uu dib ugu soo laaban doono.
Isagoo maxay rabaa?
Isagoo oo raba gogoshii, isagoo haddana u socda.
Ya.
Waxaan ku idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku inuu dib magaalada Kismaayo ugu soo laaban doono, xogtaasaanu haynaa.
Goormee?
Isbuuca ay nagu soo fooda leh dhexdiisa maalin ay ka noqon doonto.
Haddiiba madaxweynihii Cabdishakuurow uu horeyna u yimid isagu oo Kismaayo uu yimidan Xamar loogu tagay, haddana mar kale isagu Kismaayo imaanayo, soo lama odhan kara banoonta hadda xagga Jubbaland bay jirtaa oo in madaxweynaha ay Jubbaland la heshiiso waa ku khasban tahay?
Jubbaland, Nuura, weligeed mayna heshiis diidin. Madaxweynaha waxay isku hayeen Jubbaland, madaxweyne albaabka ka soo gal oo sidii hadda uu socda ah, hadda waa sax, albaab ka soo galaya gudaha markuu yimaada wixii laisku diidaya waa meesheeda.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan kooban oo aynu ku eegi doono. Sida aada la socoteenba, weli waxaa taagan khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada kala duwan ee Jubbaland iyo weliba Puntland. Arrinta Jubbaland ama mulafka Jubbaland ayaa wuxuu yahay mid ka mid a waxyaabaha ugu adag ee horyaalla dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wadiiqooyin kala duwan bilihii iyo sanadihii u dambeeyey u martay sidii ay meesha uga saari lahayd xukunka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, kaasi oo bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2014-kii, 24-kii aan idhaahdee, ay isku diideen shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee madasha qaranka Soomaaliya ee NCC. Madaxweyne Axmed ayaa markii khilaafkaasi dhacay ka soo baxay shirkaasi, waxa uuna dib ugu soo laabtay Jubbaland iyo Kismaayo. Bishii Novembar ee isla sanadkaasina waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacday doorasho dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u diiday, isla markaasina ay ku sheegtay inaysan sharci ahayn. Isjiijiid siyaasadeed oo muddo sanada qaatay kadibna iyo weliba dagaallo gacanka hadal ahaa oo dhex maray labada dhinac kadib, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ama toddobaad ka hor waxa uu tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. 24 saacadood oo uu madaxweyne Xasan uu ku sugnaa magaalada Kismaayona waxa uu kala laabtay natiijo la-aan ka soo baxday kulamadii ay halkaasi ku yeesheen isaga iyo Axmed Maxamed Islaam. Ha yeeshee intii xilligaa ka dambeysana laba safar oo kala duwan ayuu madaxweyne Xasan waxa uu ku tegey dalalka Itoobiya iyo weliba Kenya. Xoga soo baxayay waxa ay sheegayeen arrimaha uu kala hadlay labada dalba inay ka mid ahayd arrinta Jubbaland. Xogo kale oo haatan aan helayna waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan ay mar kale suuragal tahay inuu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland, iyada oo halkaasi la filaya in haddana kulamo kale ay ka dhacaan. Haddaba balse aynu xogahaasi oo saxaafadda loo soo dusiyey u falanqayno, waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuurow, soo dhow.
Aad baan u dhawaa, Nurow.
Waayahay, waxaynu ogeyn oo aynu dhowr barnaamijna ka samayno ka hadalnay arrintan ishaysadkan ka dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda dhexe. Marba meel bay istaagaysay. Waxaanad moodaa malafkaasi waa mid ka mid a waxyaabaha ugu adag ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan. Inta aynaan bal ku horeynin falanqaynteenna, maxaa xog ahaan aan dadka ula wadaagi karnaa xogahan soo dusay ee sheegaya in mar kale ay dowladdu kusoo laabanayso Kismaayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, adig iyo daawadayaashuba aad baad u mahadsan tihiin. Saynu la wada soconnayba, toddobaadyadii ugu dambeeyey madaxweynuhu marna safar buu Itoobiya ku tegey madaxweynaha jamhuuriyaddu, marna safar buu wuxuu ku yimi tacsiba ha u imaadee dalka Kenya. Safarro kale waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka maaragtay maxaan ku rahdaa Soomaaliya ee hogaaminaysay oo ay ku tagtay magaalada Doolow oo Cadow ee dalka maaragtay daanta Itoobiya, iyagoo markii hore u socday maaragtay maxaan ku rahdaa dhinaca xuduudda Soomaaliya u socday ee Doolow Soomaaliya. Hase ahaatee diyaaraddaas oo ka degi weyday ay markii dambe saraakiishii iyo wasaaradda qayb ka mid ah ee maaragtay wasiirro la socday ay ka degeen dhinaca Itoobiya. Safaradaas oo dhan dhammaantood Walow ka Kenya uu ku dabaqan yahay tacsiya ku dabaqnayd, dhammaantood waxay ku wada saabsanaayeen malafka Jubbaland bay ku saabsanaayeen iyo maaragtay si dowladda xal ugu heli lahayd khilaafaadka Jubbaland. Madaxweynuhu 2 toddobaad ka hor maaragtay maxaan ku rahdaa magaalada Kismaayo yimid, sida adag loo soo dhaweeyey, shacabka Kismaayo soo dhaweeyeen, hadalladoodii ay kamid tahay maaragtay madaxweyne caadi iska dhig, reer Jubbaland caadi bay ku yihiin. La sagootiyey si weyn oon la filaynin oo gobonimo ku jirto oo madaxweynaha Jubbaland u sagootiyey. Hase ahaatee waxba laguma heshiinin, keliya waxaa lagu heshiiyey in laysku soo noqdo.
Caloolfayoobaan ma jirin.
Wax caloolfayooyo ma jirin, laakiin waxaa lagu heshiiyey bal inaan shacabka Soomaaliyeed la niyad jabinin, in mar kale laisku soo laabto.
Mar kale la isku soo laabto. Haye, qoraaladii lasoo saarayna sidaa ku qoran.
Qoraaladii lasoo saarayna laga yar dhimo sidii maalinkii hore ay ahayd ee maarata maxaan ku rahdaa la dabciyo. Way ka dabacsanaayeen, inkastoona midba midka kale uusan wax libina iyo ha wax quman uusan oo dee wixii laga filayay uusan qorin, haddana sidii maalinkii hore way ka yar dabacsanaayeen oo dowladduna way kasoo dabacday halkii hore taagnayd, oo Jubbaland ba inay sheegto way diidaneed, oo Jubbaland iyo maamulkeedii waxooda dhan bay sheegtay.
Waa la yara diblomaasiyey.
Madaxweynaha Jubbaland bay afka markii dambe ka daysay. Kuwanna wiilkii walaalkooda ahaa ee soo booqday bay ka yar iyo kor uga kaceen oo waxay yidhaheen wafdigii dowladda federaalka ka socday, iyaguna federaalnimadii bay iyay kusoo dareen.
Wafdigii dowladda.
Marka waxaasoo dhan, Nuurow, markuu dhacay kadib dadka Soomaaliyeed waxay ka dhursugayeen isu soo noqoshuhu nooc mu noqon doona, iyadoo aanu ognahay in haddana intii intaa ka dambeysay walow si official ah uusan soo bixin, si maaragtay maxaa ku rasmi una labada dhinac midna uga soo bixin, inay Jubbalandna diyaar garow ku jirtay oo tiri waan isdifaacaya oo difaacu nafsi baan yaan nahay. Dowladda federaalka iyana inay waday galaangal iyo bal sidai xal ugu heli lahayd, ama xoog ha ahaato ama xeelad ha ahaato, oo waxyaaba badan isku day. Kadib hadda xogaha soo baxaya oon ka helayno ilo xogogaal ah oo si dhab ah ula socda maaragtay arrimaha dowladda federaalka iyo Jubbaland ka dhexeeya, waxay noo xaqiijiyeen oo noo caddeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu isbuuca soo socda dhexdiisa maalin ay noqotaba inuu kasoo degi doono magaalada Kismaayo, dib ugu soo laaban doono.
Ya.
Inuu magaalada Kismaayo uu dib ugu soo laaban doono,
He. Isagoo maxay rabaa?
isagoo oo raba gogoshii, isagoo haddana u socda.
Ya.
Waxaan ku idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku inuu dib magaalada Kismaayo ugu soo laaban doono, xogtaasaanu haynaa.
He. Goormee?
Isbuuca ay nagu soo fooda leh dhexdiisa maalin ay ka noqon doonto, oo maalinka isbuuca koowaadba, maalinka labaadba, maalinka saddexaadba, kulley maalin ay ka noqotaba isbuuca fooda nagu soo haya inuu madaxweynuhu kusoo fool leeyahay magaalada Kismaayo. Waa xog hoose oo soo baxaysa. Reer Jubbaland weli waxay taagan yihiin soo dhaweynta madaxweynaha, sidii hore si ka weyn baan usoo dhaweynaynaa.
Soo dhaweysa.
Dee madaxweyne jamhuuriyadda u imaanaya.
Waayo, madaxweynaha jamhuuriyadda in lala heshiiye maxaa diidan marka, haddiiba lasoo dhaweynayo oo marba uu soo noqonayo? Oo soo lama odhan kara hadda baashu dhinaca Jubbaland bay ku jiiftaa, haddiiba madaxweynihii marra uu yimid, mar kalena uu soo noqonayo hadda sida xoguhu sheegayaan, inkastoo aan weli labada dhinacba aysan ka soo bixin xogtaasi, laakiin xog saxaafadeed oo aan helay ay tahay, haddiiba madaxweynihii Cabdishakuurow uu horeyna u yimid isagu oo Kismaayo uu yimid aan Xamar loogu tagay, haddana mar kale isagu Kismaayo imaanayo, soo lama odhan kara banoonta hadda xagga Jubbaland bay jirtaa oo in madaxweynaha ay Jubbaland la heshiiso waa ku khasban tahay?
Jubbaland, Nuura, weligeed mayna heshiis diidin. Madaxweynaha waxay isku hayeen Jubbaland, madaxweyne albaabka ka soo gal oo sidii hadda uu socda ah. Hadda waa sax, albaab ka soo galaya. Gudaha markuu yimaada wixii laisku diidaya waa meesheeda. Daaqadaha Jubbaland buu ka soo gelayay.
Daaqado maxay yihiin?
Mar Raas Gamboni buu ka soo gelayay uu ciidan ka daadinayay, mar Garbaharey buu maxaan ku radaaye Balxa buu ciidan ka daadinayay, mar Doolow buu ciidan ka daadinayay.
Beledhan
Hadda u dambeyso oo magaalada Muqdisho uu had safarka Kismaayo kaga laabtay, diyaarad ciidan iyo saraakiil iyo wasaarad iyo waxayna garanayn iyo waxay wadaba kolley yuu ka riday, ma dhihi karna uu ka dejiyay, yuu ka riday Doolow. Marka madaxweynuhu isagaa laga yaabay IGAD war Nuuro, Nuuro ikaadi, war Nuuro, Nuuro ikaadi, waa isticmaalka qaabka loo ciidanka.
Ciidanka xoogga dalka ayna kuwaas ciidanka xoogga dalkuna dalka dhan bay xukumaan. Kamboni bay joogaan, xaggan ay joogaan. Feri, ciidanka Dhobley jooga soo ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan maaha?
Marka si saxa loo isticmaal waa ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah.
Ma horta ma yahay su'aasha ii jawaab. Kuwa Afmadow joogana soo maaha?
Kismaayona way joog, way yihiin, way yihiin.
Kuwa Kismaayo jooga soo sidoo kale maaha? In taliyaha ciidanka lugtu inuu yimaado Doolow iyo inuu Dhoobley yimaado soo taliyo uma wadaa?
Isticmaalka la isku haystaa. Markuu taliyo wuxuu wada yahay markuu si saxa u socdo, ikaadi, markuu si saxa u socdo uu taliyo wada yahay, laakiin marka uu u socdo meeshuu uu kaga mashquuli lahaa, ikaadi, meeshuu kaga mashquuli lahaa inuu ka dagaalamo, ikaadi, inuu ka dagaalamo, war ikaadi, war ciidanka waa la geliyey siyaasadda, ciidanka siyaasadda waa la geliyey.
Ma war taliyayaasha siyaasad ma ciidanka iga daa, ciidanku siyaasad maaha. Siyaasad ma ciidanku siyaasad kama shaqeeyaan.
Yaa laynaya reer Jubbaland, Nurow?
Siyaasad baa laysku hayaa, siyaasaddaan ka hadal.
Ikaad, waxa laynaya ma siyaasad baa? Ciidan baa laynaya.
Haye.
Ciidanka ninka taliya aad sheegaysid baa wataa. Inta adigu mawduuca ii leexisid hay afduubin. Ciidanka waxaa laynaya dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Jubbaland laynaya oo loo adeegsanaya. Ciidanku ma khaldana, laakiin
Kuwa jooga maxay yihiin? Soo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma
way ka amar diideen. Miyay fuliyeen awaamirtii maalinka dagaalka Raaskambooni ka socday? Dowladdu waxay rabtay inuu Afmadow ka bilowdo, oo Dhoobley ka bilowdo, oo Kismaayo ka bilowdo, oo 43aad ay dagaalanto, oo maaragtay maxaan ku rahdaayay meel kastoo 43aad joogto ay dagaal gasho. Laba meelood bay maaragtay ku guuleysteen, Garbahaarey iyo waxay ku guuleysteen iyo meesha la dhaho
Kamboni.
Raskamboni. Labadabana meyd iyo dhaawac iyo dhimasha lagala tegay iyo khasaare iyo hoog baa lagala tegay. Hadday saraakiisha ciidanku si sax ay u howlgalayaan, ma lama adeegsadeen dowladda dhexe iyo Villa Soomaaliyana mayna adeegsadeen.
Haye, aan ku soo noqono mawduuceeni marka. Waayahay.
Marka dowladda federaalka iyadaa adeegsanaysa ciidanka sida khaldan u adeegsanaysa, ee ciidanku ma khaldano, manhaj khaldanna ma saaro.
Laakiin madaxweynihii jamhuuriyadda, madaxweynaha wax ka sarreeya, meel ka sarreyso la taabto, madax meel ka sarreyso ka taabto ma jirta la yidhi. Madaxweynihii jamhuuriyaddu haddii uu horeyna Kismaayo u yimid, haddana Kismaayo uu ku soo noqonayo, soo lama odhan karo waa qof heshiis diyaar u ah?
Heshiis wuxuu diyaar madaxweynuhu noqonayaa. Ya waxaa Soomaalida ku mahmahdaa, mahmaha Soomaaliyeed waxaa jirta tiraahda: ninka diida sinaanta adna diid sariintiisa. Haddaad ii ogolaan weydid inaan ahay shaqsi kula mida ibni aadana saad u nooshahay u nool, ii kaadi
Gabay Hadraawi bay ku jirtee, maamaha ma
ha gabayga Hadraawi ee sax ha ninka diida sarreynta, ninka diida sinaantiina adna diid sarreyntiisa.
waa la maamaaheeyey, laakiin sarreyntaada. Adna
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidan yahay in loo sinaado dalkii iyo dastuurkii Soomaaliya.
See loo sinaan? Federaal iyo dowlad goboleed baa la kala yahay.
Wareegaade
Sinaanta ka hadlaysa xagee joogtaa?
sinaantan ka hadlaya waxa ii kaade kama hadlayo inay madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo madaxweynaha dowlad goboleedku inay sameeyihiin kama hadlayo, laakiin xuquuqaadka dalka yaalla ee dastuurka doorashada inuu Axmed Maxamed Islaam usoo istaago doorashada 2026 waa loo sameeyey.
Dastuurkuba ma simin.
Xasan Sheekh Maxamuud waa u sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay insaan Soomaaliya joogo ee la tartamaya male, anaa samaysanaya shaati ugu tolan baan ka dhiganayaa maaragtay dastuurka.
Maynaan ka maqlay isaga laakiin.
Saynaan uga maqlay?
Goormaan ka maqlay?
Sawka dastuurkii bedelay, sawka guddi doorasho isagu uu magacaabay samaystay, sawka wareegkaadi ma aha
War waxaasi waa wax siyaasiyiintu ka hadlay. Hadduu bedelay oo ku kale ku guulaysto, soo kaa kale ma sii wadayo.
ma sii wadayo.
Siyaasi walba oo markii door iga qodob aan Cabdishakuur raalli ahow, qodobka markii laga hadlayo, qodobka marka laga hadlayo, ma dhegaysataa khudbadaha ay jeediyaan musharaxiinta dowladda federaalka u tartamaya doorashooyinkii isxigxigay ee aynu soo dhaafnay?
Waa in wax isku mid laga yahay, Nurow, la isku mowqif laga yahay waa in la sameeyo.
Tan hadda Xasan uu madaxweynaha ku noqday ku jooga ay ka mid ahayd musharaxiintii baarlamaanka ka hor khudbaday, khudbadooda ma dhegaysatay? Mid walba oo ka midi sow muuna lahayn oo qodobkiisa weliba koowaad ama labaad mayna ahayn in uu dastuurka federaalka dhammaystirayo ee kumeelgaadhka ee qabyada ah inuu dhammaystirayo? Soo ka mid maahayn ballanqaadkiisa?
Ku soco hadda. Haye,
Hadhade soo ballanqaad ka mid maahayn Xasan? Haddii ballanqaadkiisba isagana ka mid ahayn ballanqaadka, hadduu dastuurkii dhammaystirayo, sababtee loogu tilmaami karaa shaati leeg?
waxaad kala saartaa in dastuurka qabyada la dhammaystiro, qabyada laga saaro, iyo in dastuurka la bedelo, qodobo dastuurka ku jira inta laga saaro kuwa ma no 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 ka mid maaha.
Dhamaystirkii bay ka mid tahay.
Qodobo dastuurka ku jira inta laga saaro in kuwo kale la soo geliyo ma aha. Waxa weeyaan dastuurka waa waxyaabaha qabyo ka ah. Waxa qabyada ka ah iyadoo dadkii Soomaaliyeed ee heshiiskaa qoray, dastuurku waa heshiis, waa wax heshiis lagu yahay, waa heshiis bulsho.
Heshiis bulsho waa sax waayaan.
Heshiiskaa bulshada lagu yahay ma ahan inaad adigu sidaad rabto u leexsan karta, sidaad u jeceshana u leexsan karta maaha. Waa inaad si aadan adu jeclayn buu marayaa oo bulshadii jeceshahay. Dee bulshadu waxay ku heshiisay in ra'iisul wasaare ikaadi dastuur wa Nuurow ikaade ikaadi Nuurow, bulshadu waxay ku heshiisay in soo dad bulshada ka yimid mayna ansixinin oo ilad
Waxaan bulshihii to adi toona maaha, waxaan guddiyey u leeyahay. Baarlamaan baana ansixinaya. Ma cid bulsho ka soo ansixisaa jirta? Soo baarlamaankii bulshada matelaya ma ansixin marka?
goormay ansixiyeen? Yaa isu yimid? Afar qof oo meesha fadhiyaba gacanta u taago waa ansax la yidhi. Waxaas moogta dad waan soo jeednaa, moogta ma hurdne, indhaha kala haynaa, moogta indhaha fara indhaha.
Macnaha baarlamaankii baarlamaan maad leedahay?
Baarlamaanku waa baarlamaanka Soomaaliya, waa kan soo dooranay, waa keeni, laakiin marka si qaldan loo isticmaalo 10 qof iyagoo hool ku jirta yaa waxaa la dhihi waa ansax.
Kaasaa ansixiyey marka.
Fiiri, xubnaha Jubbaland ku matala mayna raalli ka qaylineen, kuwa Puntland ku matalana way ka qaylineen. Bulshada ii kaadi, bulshada Soomaaliyeed ee meeshan isugu timid 4.5 waxaynu ugu jirno ee 30-kaa sana aynu isu jijidinayno waa inaynu waxaan heshiis ku nahay intan yar baan heshiis ku nahay.
Aqlabiyadda la raacaya laakiin
Soomaali waxay heshiis ku tahay intaa yare doorashada iyo dastuurka heshiis ku tahay qabyada.
intii odaygii diyaar baan ahay buu leeyahay, xaggee laga maraya?
Intaa haddii lagu heshiin war odaygu diyaar uma ahan, odaygu isagaa wax kale, isagu wuxuu rabaa shaati leg inuu tasho doorasho isagu iskiisa uu qabsadee. Jubbaland marka kama qaldano, aan ku soo noqdo mawduucaaga. Jubbaland kama qaldano madaxweynaha Jubbaland ka qaldan, sababta waxay xuquuqi u lahayd ayuu rabaa inuu madaxweynuhu afduubto.
Isagu wuxuu rabaa inuu shaati iskula ekeysiiyo qof reer Jubbaland ama reer Puntland inuu la tartamo, uuna isaga la tartamin buu rabaaye, isagu inuu noqdo tartamihii iyo soo noqdihii iyo kii hadda joogay waxaba wuxuu rabaa inuu isagu.
Nin waliba wuu rabaa dee. Axmed baso 10 jeer 5 jeer ma soo noqonin.
Axmed shacabkiisu ka talageliyey
Dee kada shacabkii baa ka talagelin buu leeyahay.
doorashu qabtay, doorashu qabto teendhadii baa laisla aaday Axmed, isagoo teendhadii loogu codiyey, kan teendhadii buu diidan yahay ya.
Waa kana diiwaangelinaya dadka. Hay. Hay.
Baarlamaanka Jubbaland, Jubbaland dastuurkeedu wuxuu ogol yahay waxba kama bedelin Axmed.
Hay.
Baarlamaanka Jubbaland wuxuu dastuurka Jubbaland ogol yahay yuu Axmed madaxweyne ku yahay, laakiin kan wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku ahaado wax dastuurka dalku uusan ogolayn.
Way.
That's why ay Jubbaland u diidan tahay. Hadduu ka soo tanaasulo oo dhowr wixii aan dastuurka ka bedelay Axmedow shir kaga soo baxday ee Jubbaland iyo Puntland iga soo cadhoodeen waan ka soo laabtay, oy Jubbaland markaa diido oy madaxweynaha gogoshiisa gogosha kaga kacdo, Jubbaland baa qaldan, dadka Soomaaliyeedna dhinacooda maraya.
Waa mahadsan tahay, waayahay. Aan ka gudubno marka doodaas yara adag. Kismaayo kulankii ugu dambeeyey ka dhacay waxaa laynoo sheegay xogihii aynu aada u raadinay ee dhinaca, inkastoo xogtu mar walba ay iska adkayd, haddana waan helaynay inagu xogta mar walba maaragtay sidaan ku helaynay. Hal qodob baa laysku mari waayo, qodob kaleba labaadba looma gudbin. Halkaa qodob wuxuu ahaa doorashadii November dhacday 25-keedii, Axmedow ka laabo iyo kama laabanayo, taas inaad u timid maba moodeyna. Halkaa qodob buu gobolkuna ku dhacay, waaguna ku baryay, iyadoon lagu heshinna lagu kala tegey. Xasan hadda hadduu mar kale yimaado isagoo qodobkii aqoonsaday oo doorashadii Jubbaland aqoonsaday oo Axmed inuu madaxweynaha Jubbaland yahay u aqoonsaday ayuu mar kale imaanayaa, mise haddana isagoo qodobkii watoo xambaarsan buu iman doonaa waa isleedahay?
Kolley hadduu aqliga saxdii shaqeeyo, isagoo sida kiniinka u soo liqay oon dood ka qabin yuu magaalada Kismaayo ku soo laabanaya, sababtoo ah hadda asxaan magaalada Kismaayo uguma soo laabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u cararay Abiy Axmed buu u cararay, dabka gudaha ka shidan ordansaa lagu yidhi, annagu wax shaqoon ku leenahay ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda laaluush la soo siiyey Etoobiya, waxay yidhaheen Doolow aynu isugu nimaadno, way u goysay wasaaradda arrimaha dibadduna ee Itoobiyana, waxay tiri war war qeylada igala tagay. Axmed wuu ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuu soo duulay isagoo ku marmarsoonaya, isagoo wax madaxweynihi ka soo qayb galan aaska Kenya ka dhacay oo
Maxaa ula jeedaa madaxweynaha
wax madaxweyne oo ka soo qayb galo rasmi ma jiro, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiraha loo soo diray aaska Kenya ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku marmarsoonaya aas baan ka qayb galaya, iyo haddana Uhuru iyo William Ruto u soo dhuuntay. William Ruto haddana lagu qabsado, yidhi war Axmed iga qabo. William Ruto wuxuu yidhi adaa fadhiga ka baxay, fadhigeed ka baxday, dib ugu laabo magaalada Kismaayo, dib ugu laabo, annagu saasaan ugu dhexdhexaadinayna. Itoobiyana sidii bay ku soo tiri. Hadda uma soo marka uma socdo. Ninkii shalay dagaalka isbuuc ka hor buu Kismaayo ka tegey, haddana 3 maalmood kadib buu Doolow rabay inuu dagaal ka rido oo maaragtay ciidamo iyo balaayihi baas iyo bambooyin soo raray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isagu soo tanaasulo, uu aqbalo doorashadii Jubbaland ka dhacday, shacabka Jubbaland iyo baarlamaankeeda iyo dastuurkeeda isla ogolaayeen, ilaan doorashada Jubbaland ka dhacday Axmed ma lahayn, waxaa iska lahaa shacabka Jubbaland baa iska lahaa. Isagoo liqsan hadduu yimaado asxan hada wasalaam, wixii kale waa laga wada hadlay, halkaasaa laga socon. Laakiin hadduu imaan waayo isagoo oo halkii taagan,
maxaa dhacay?
de Masar buu u duulay, marka ka dambe Masar buu haddana u cararay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur Axmed Cali. Wixii xog ee ka soo kororta arrintaasi la xiriirta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la rajeynayo mar kale toddobaadka soo socda inuu ku yimaado magaalada Kismaayo, taas oo ah xogo dhinaca saxaafadda u soo dusay, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.